Halkani waa Daa'uus News. Wadal waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duqeymo naxariis darro ah oo ay Yahuuddu mar kale caawa ka fuliyeen meelo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa duqeyntii ugu saameynta badneed abid meel ka mid ah dunida oo ka dhacda, oo caawa markaas lagu beegsaday goob xarun caafimaada oo ku taalay magaalada Gaza. Ku dhowaad 1000 ayay dhimashada kusii dhowdahay duqeymahaas oo si naxariis darro ah dayuuradaha Yahuuddu markaas ay u garaaceen goobtan ay ku sugnaayeen dad dhaawacaya iyo dad guryahoodii kasoo cararay si ay gabaad uga dhigtaan halkaasi. Dunida Muslimka caawa si weyn ayaa looga carooday, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dunida Carabta. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaal Carbeed oo hadallo iyagu horey jilicsan uga hadli jiray oo markaan si weyn u dhaleeceynaya faalka argagixisanimo ee Yahuudda ay ku kacayso. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isna qaaday tallaabo aad loo bogaadiyey. Dhammaan muwaadiniinta Yahuudda ah ee ku nool dalkiisa ayuu deg deg ugu baaqay inay dalkaasi isaga baxaan, isagoo sidoo kalena dalalka Carabta fariin deg deg ah u diray. Shirkii ka dhici lahaa markaasi magaalada Camaan waxaa isna markaas uu ku dhow yahay inuu baaqdo. Hogaamiyaha garabka markaasi Fatax ee dalkaasi Falastiin isna waxa uu si rasmi ah u baajiyey ka qaybgalka kulankaas oo madaxweynaha Mareykanka uu kasoo qaybgeli lahaa. Xogtii ugu dambeysay iyo sida markaas looga falceliyey duqeynta naxariis darrada ah ee Yahuuddu markaas ay ka fuliyeen cusbitaalka ku yaala Gaza ayaan muuqaalkan daawadeel ku faahfaahin doona ee soo dhawaada. Aan ku bilaabe, waxa ay Yahuuddu sii wadaan duqeymo naxariis darro ah oo ay markaasi ku beegsanayaan goobaha dadka rayidka, iyadoo saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey in duqeymo xoogan markaasi lagu beegsaday cusbitaal weyn oo ku yaal magaalada Gaza. Dad aada u badan laguna tilmaami karo dadkii ugu badnaa oo goob qura ku dhinta ayaa lasoo wariyey dhimashadooda, waxaana dhimashadu markaasi ay gaaraysaa 600 dad ka badan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Cusbitaalkan oo Al Ahli lagu magacaabo ayaa waxa uu ahaa xarun caafimaad oo lagu dabiibaya dadkii markaasi hore ugu soo waxyeeloobay duqeymaha arxandarada ah ee Yahuuddu ay ka geysteen Gaza. Ayaa waxaa sidoo kale wehelinaya dad kale oo iyana guryahoodii burburay, islamarkaana cusbitaalka gabaad ka dhigtay, maadaama sharciga caalamiga uu dhigayo in aan markaasi la beegsan karin goobaha ay ka midka yihiin xarumaha caafimaadka. Laakiin Yahuudda ayaa si ku talagala markaasi u rusheysay xaruntan caafimaad, waxaana halkaasi ku dilin dadkii ugu badnaa. War ka soo baxay maamulka Israel ayaa lagu sheegay in duqeyntaas iyagu aysan ka dambeyn, waa ay iska fogeeyeen, laakiin dunida Carabta ayaa si weyn arrintaas markaasi uga hadashay. Jordan waxaa maalinta beri ka dhici lahaa shir ballaaran oo afargeesood ah, kaas oo Mareykanka uu kasoo qaybgeli lahaa hogaamiyaha dalkaasi Mareykanka. Si rasmi ah Jordan waxay ugu shaacisay caawa in ay joojisay shirkii afargeesoodka ah ee uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Mareykanka oo lagu ballansanaa inuu markaasi maalinta beri ka furmo magaalada Ammaan, siduu markaasi si rasmi ah u shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dagaalanta waxay si rasmi ugu dhawaaqday in ay aargudasho aan horey loo arag ay sameyn doonto kadib xasuuqii Yahuudda ee caawa ay ka geysteen xarunta caafimaad ee Gaza ku taal. Fariintayadu waa ay caddahay inay tahay maalin ay xigi doonto aargoosi ka dhan ah dulmiga, ayaa markaasi lagu yiri war ka soo baxay kooxda Xisbullah oo ah kooxda sida rasmiga ah hadda u garab taagan Xamaas ee weerarkaasi qaybta ka qaadanaysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Gaza ayaa isna hadal uu soo saaray waxa uu ku yiri: waxaan ka codsanaynaa damiir kasta oo xor ah inuu joojiyo gardaradan, annagoo markhaati ka ah taageerada furan ee Mareykanka iyo reer galbeedku ay ku garab taagan yihiin Yahuudda. Xisbullah ayaase hadalkeeda ah mid cad, waxaana ay tiri sidoo kale xasuuqii cisbitaalka waxa uu muujinayaa wejiga dambiilaha ee Israel iyo weliba maalgelyaheeda Washington. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Falastiin ayaa isna markaasi shi jaraa'id uu qabtay, weliba ku dhex qabtay meydadka dadkii lagu xasuuqay cisbitaalka, waxa uu markaasi xaqiijiyay dhammaan dadka dhintay inay ahaayeen rayid iyo weliba in isbitaalka mar waliba loo arko meel nabdoon, taasi oo keentay boqolaal qof oo duqeymaha dhismayaashooda ku burbureen iyo kuwa duqeymaha ka fogaanaya in cisbitaalka ay meel ay ku nagaadaan markaasi ka dhigteen. Maamulka caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxauu yidhi Israa'iil waxa ay ugu hanjabtay maamulka inay isaga baxaan cisbitaalka ka hor xasuuqii naxariis darrada ahaa ee markaasi dhacay. Ficilkan arxandarada Israel ay ku duqeyso cisbitaalka Al Ahli ayaa waxa u muuqanaya midkii soo gabagabeyn lahaa iskuday welibaahi oo qorshe ugu jira Yahuudda, iyadoo markaasina taasi ay kasii caraysiin doonto kooxda Xamaas. Israa'iil waxa ay sheegtay in gantaalka ku dhacay cusbitaalka in uu ahaa mid markaasi ka qaldamay, sida war ay soo saartay ay ku sheegtay kooxda lagu magacaabo Jihaad Islaami oo ka mid ah ururada Falastiiniyiinta ee ka barbar dagaalamaya Xamaas.
Duqeyntan waxay dhalisay kacdoon weyn, waxaana soconaya banaanbaxyo waaweyn oo markaasi ka dhacaya qaar badan oo ka mid ah dunida Carabta. Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulan deg deg ah si loo baaro duqeynta Yahuudda ee cisbitaalka Gaza, sida laga soo xigtay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Ruushka. Dhammaan xisbiyada siyaasadda ee baarlamaanka Turkiga ayaa iyaguna saxiixay bayaan wadajira ay ku cambaareynayaan Israa'iil weerarka arxandarada ah ee ay ku duqeyso cisbitaalka ku yaala Gaza. Xisbiyada siyaasadda Turkiga waa kuwo ku kala aragti fog, waase markii labaad oo ay markaas u midoobayaan cambaareynta Israa'iil. Kumanaan qof ayaa mudaharaadyo waaweyn waxay markaasi ka dhigayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan caalamka. Meelaha mudaharaadyadu xilligan ay ka soconayaan waxaa markaasi ka mid ah afaafka hore ee qunsuliyadda Israel ee Istanbul, kadib duqeyntii arxandarada ee diyaaradaha Yahuuddu ay la bigsadeen cisbitaalkaasi oo ku dhowaad 1000 dhimashada lasoo warinayo. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa baajiyey ka qaybgalka kulanka beri, inkastoo Jordan ay mar dambe iyana shaacisan gebi ahaanba kulankaasi uu baaqday. Madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta jooga Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto in magaalooyinkaasi ay kasoo baxaan oo ay dagaalka ku biiraan, waxaana uu markaasi ku sheegay duqeynta cusbitaalka inay noqon doonto duufaan hor leh oo weeraradooda awood siinaysa, waxaana uu caddeeyey in aysan marna joojin doonin dagaalka ilaa iyo Israel ay markaasi ka saarayaan dhammaan dhulka Falastiiniyiinta, isagoo intaasi ku daray duqeynta arxandarada ah ee Israel in markaasi ay ku qarinayso jabka iyada gaaray. Wuxuu ugu baaqay Carabta iyo Islaamkuba inay isugu soo baxaan banaanbaxyo waaweyn oo ay gardarada Israel ku cambaareynayaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayuu ugu baaqay in si cad inay u cambaareeyaan xasuuqaasi naxariis darrada ah. Waxaa sidoo kale markaasi dowladda Jordan mar kale war ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidankeeda ammaanka ay ka hor istaageen dibadbaxayaasha inay xoog ku galaan safaaradda Israel ee ku taala Camaan, waana ka mid ah waana meelaha ay ka midka tahay banaanbaxyada. Xitaa Falastiin gudaheeda banaanbaxyo ka dhan ah Maxamuud Cabaas, waa madaxweynaha maamulka Falastiin, ayaa isna maanta la dhigay, kaas oo markaasi ka dhacay magaalada Ramallah, waxaana ujeedkiisa u ahaa in lagu cadaadiyo inuu ka qaybgeli waayo shirka Jordan ka furmaya. Israa'iil ayaa ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda inay si deg deg ah uga soo baxaan dalalka kacdoonada hadda ay ka curteen. Xamaas ayaa dhinaca kale waxay gantaallo xoogan ku garaacaysaa magaalada Talaabiib, iyadoona sheegaysa gantaalada caawa oo xoogooda markaasi ay tuurtay inay yihiin bilowga duufaan cusub oo markaasi ka culus, sida ay war ay soo saartay ay ku sheegtay duufaantii loogu magacdaray Qudus in markaasi ay bilaaban doonto. Talaabiib, garoonka dayuuradaha ku yaal iyo meelo kale oo markaasi caasimadda Yuhuudda ka mid ah ayay caawa sidoo kale ku hoobanayaan gantaalada. Boqolaal dad ah ayaa sidoo kale markaas isugu soo baxay banaanka hore ee safaaradda Israel ay ku leedahay ama safaaradaha Israel ay ku leedahay dalalka Carabta qaarkooda, kuwaas oo iyagu dhigaya banaanbaxyo waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu isna yiri in la duqeeyo cisbitaal ay ku jiraan haween, caruur iyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa ah tusaalaha ugu dambeeya ee weerarada Israel ee ka fog qiyamka aasaasiga ee aadanaha, waxaana u soo jeediyey dhammaan bini aadamka inay qaadaan tallaabo lagu joojinayo naxariis darrada aan horey loo arag ee Gaza. Qatar qudheeda war ay soo saarta waxay ku tiri ballaarinta weerarada Israel ee marinka Gaza oo ay ku jiraan cisbitaalada, dugsiyada iyo weliba xarumaha kale ee dadweynaha waa koror khatar ah, ayaa lagu yiri markaasi war ka soo baxay maamulka dalkaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna waxa uu markaasi ka dalbaday dhammaan wadamada caalamka inay soo farageliyaan si u joojiyaan xadgudubyada ayna cambaareeyaan bilaa sabab. Waa in Israel ay joojisaa beegsiga rayidka ah iyo weliba weerarada aagga Rafax, ayaa markaasi lagu yiri. Caawa hadalhaynta ugu badan waxay noqotay xasuuqa Yahuuddu ay markaasi ka geysteen cusbitaalka, inkastoo la leeyahay Xamaas tallaabooyinka ay qaadi doonto waa kuwo si weyn iyana markaas loo dhursugayo.